Annaga hadda waxaan aragnaa Soomaali kale iyo wax kaleba intaan la gaarin, Dhulbahantiyo hadda is haysto oo garaadadooda isku jawaabayaan oo ayagu is haystaan, oo mid uu leeyahay waxaan aqoonsanahay SSC, mid uu leeyahay waqooyi beriyaa aqoonsanahay. Iyadaba aadba, iyadaba aadba. Okay, SSC Khaatumadaanu xaggay xaduud la leedahay? Somaliland xaggay xaduud kala leedahay oo xaggay ku eg tahay?
Okay, su'aal yar ma ku su'aal.
War War adiga yaa Alla ya Rasuul yaqaan.
Su'aal yar ma ku su'aal.
War horta waxbaan kuu wadaa, warka iisu ka soo jirta. Adiga Somaliland markii xaggeeda la aado, inkastoo wax dhanba anagu Somaliland ay noo wada yihiin, laakiin qanacsanaashahadaabaan raacaynaaba. Somaliland markii la aado, yaa macnaha xaggeeda intee xaduudkeeda ku taallaa? Waa qodob. Puntland markii la aadana, xaggee xaduudkeeda ku taallaa? Bal intaa naga shaafo diida.
Okay, nabigaaga Maxameda ku sal. Intaanan kaaga jawaabin, aqoonta Soomaaliya aa u leedahay intay gaarsiisantahay?
Yo, fiiri, anigay dhegayso, su-aasha aan ku weydiiyey iiga jawaab, waa kaa.
Okay.
Markaa kabacdi waxaad rabtid i weydii.
Ma inaa aqoon iga kororsataad rabtaa?
Point
Ila waa kaa waaya aragsan.
Waxba aqoon Hal adiga idhi maqal, hal xaboo aqoon kororsi anigu meesha inaan kaa kororsado kuguma imaan, kumana weydii.
Okay, thank you, thank you so much. Have a good night, adeer. Bye bye.
Ah, orod iska carray marka beenta qiyaariga ummadda loolama hor yimaado.
Adiguba Xasan Sheekh Maxamuud maad ka hadashin? Maxaa annaga dowladdeeda afka kusoo kala qaadaysa?
Generationka maskaxda laga dhaqay marka.
Hawiyaata indhaha isku haysta, irir Samaala ula socotaa miyaa? Waxaa leedahay meesha xuduud ku leedahay sheeg.
Yaa Ilaahi ya Rasuul.
Xuduudayada kaa quseeya iyo leefleefka yaga.
Walaal walaal fiiri, maqal.
War anagu leefleef ma baan.
Su'aadey.
Orod, orod, Xamar soo xorayso. Xamar baa dekada iyo meesha airportka iyo meesha madaxtooyada keliya Xasan Sheekh Maxamuud ka haystaa, maa soo hagaajisa?
Dhegeyso, waa kana. Ilaahay awoodiis badna. Abaayo. Bible
Xamar sawdigana ictiraafka u raadsaday.
War dad gaaraan leeyahay Camar miday u cararay leedahay hooyaday aabbahay
Lama sheekaysto. Sunday people is bullshit wey.
War hadda Ilaahay ku dheer, horta fiiriya.
Bye bye.
Hadda ninkii dhammaa tagaa Walaal.
Waxaan kuu sheegaa, hooy hooy hooy. Aniga ha ila tirsan, orod adigu doono. Garaadadana waxba kaama quseen. Garaadada calaasha garaada adiga Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jawaab, kaasaan kuu daynaynaa.
War waxa waa maamuli jirnay, waxay addoonna waxay u ahaayeen markoodii horeba Cali Yuusuf.
Waayo, mudiga.
Marka bullshitkaa lalama sheekaysto.
Waa kuwa arday horta ma ardaa.
Get out of this place, go home, man.
Addoon waa gara, horta ma ardaa, dhegeyso, dhegeyso. Qof addoon hadduu Qof addoon hadduu yahay adiga maanta addoon Waayo, dhegeyso.
Idiots wey, waa idiots, waxay og yihiinna male. Aqoonba ma lihidiin. Dalkana waa ku ciyaareen haddana.
War muudgal, cawaayo cawaan ku dhaansaday muudgal. Maanta ninka gacanta u taagan tahay 2026da ee dhahaya ii kaalmeeya magan alloy waa adiga.
Xag maadaa keeni karay?
Daran taha adiga magan alayle oo wadankii liqay, afar gobol liqay, magan alayle. Waxba Somaliland halelif adar. Somaliland meel baanu kusoo xiranay, waana isnaqaana anigii Somaliland.
Walaal, aniga anaa Soomaali fiiri, dhegeyso, maqal.
Laakiin adiga Xasan Sheekh Maxamuud kasoo jawaab baan ku yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud soo eg.
Walaal, anaa Somalilander ah.
Bilaa rabaayadii maxaa anaga noo leleefaysaa, ware ah?
Aduu mudiga.
Waxaa lalama doodo. Walaal, hala doodin. Waxaan waxa weeye waxay og yihiin male, waa ignorant, waa dadka lagu beeray gebigoodaba.
Dhegeyso.
Hubka gaalada ku soo siisay bal soo rid. Ballan waxaan ku qaaday baan ku idhi in Hargeysa
Ay ridi karaan dagaalka.
Dadkan waa xanuunsanayaa niyo, iska gala muurka.
Zulu.
Fiiri, warday.
Wallaahi, wallaahi, wax la dagaalamay waayeen. Noo imaada, annagaa idin tusayna dagaal wuxuu
Orod ka soo dhoof Maraykan.
Cabdicasiis Awkaadi, Cabdicasiis Awkaadi, day dhegeyso ama qayrada iyo
Madaxa ka tooganaya aroortii, maxaa qaadi kartaa?
Oo haddaa adiga maxaa ma dameeraan kaa haya adiga? Maxaabiistaada maxaa ilowday?
Adiga Cabdicasiis ma iisugtid.
Kuwaaga mad ilowday? Your fucking I have your hostages. I have your hostages, man. What about your hostages? What about your hostages? What about your hostages?
Cabdicasiisow.
Daroon baa idinku baabi'inayna xayawaanihi xayawaaniintooda kale aan wada mukhanad.
Niyow dhegeyso.
Dadka yaa dilay?
Niyow dhegeyso, Cabdi, waxaa jira mataqaanaa xaduudkaad sheeganaysid xaguu ku yaallaa?
Waa dadka Maadigaa laayay Soomaaliya.
Intaas keliya laga cararaa u fiiraysayaa xaduudka aad sheeganaysid.
Maya, anigaa karbaashay dhabka hadalo, anaa karbaashay.
Reer Cabdicasiis Mood noo galniyo, war kama dheereeye. Fiiri, dhegeyso, waa kuwaas hadday heerka ku dhahaya waxabaana xaduudka aad sheeganaysiin xagga Somaliland haddii la aadana meeshuu ka yaala noo sheega, xagga mataqaana Puntland haddii la aadana meeshuu kaga yaala noo sheega. Waa kuwa asaa la gubaa wiil iyo gabar baqbaqbaq adigna kaa galay adaga ciyaariga ummadda lahaa loo imaaninaniyo. Dad Somaliland ha tihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna adeer waa midkaad bisiqa ka jaraydeen, saqiir iyo kibirba, waa midkaad dhehdeen bisiqa makaa jarnaa, kabaa makaa xirna oo idin yiri maya.
Wararta anigu waxaan la yaabay mataqaanaa.
Cawaaniya cawaanintu dhashay.
War adaa ku haysta dhabka hadalo Wey adaa inaad ku haysta.
Anigu waxaan la yaabay.
Waxaan su'aal baan weydiiyey gabadh ninkan ku qaylinayso, Xasan bay caayayso. Waxaan ku uri Xasanku kadi ictiraafka u raadsateen leefleefaysa miyaanu hayn? Iyadoo le waa Hawiye futamadoobe. Bal ka warran dadkaasaynu haynaa.
Dee in adeer meella kuma wacna qoladan maaragtay Dhulmahante meella kuma wacna, ma garanaysa. Midda kale anigu waxaan la yaabay mid ugaadhyahan oo xalay toyle
Kii handikaabka, kii
Naleeye Axmed baa naleeye Axmed.
Naaleeye Axmedku miyaanay ahayn kuwan imanka Garaad Kulmiye iyo
Kuwa isku kaajay dee, kuwa isku kaajay.
Ee kuway u baryayaan Somaliland meen ahayn ee laleeyahay ceer gaabaha ku noqdaan.
Waa kuwa isku kaajay, soo maaha?
Waa reerkani waa dhanna kuma wanaagsana.
In dadkaasi sheekeeyaan annagaa keennay.
Reerkani waa dhilo dhiladu.
In dadkaasi sheekeeyaan annagaa keennay. Markaanu dhinac walba kaa soo xiri weynay baad nacnac bilowday maya?
Adigoo Adigoo ayaa dee.
Midgo kusoo dhuumanaya. Annagoo ah Dhulbahantoo Daarooda.
Adigoo ayaa haaye, adigoo ayaa horta marka hore.
Midgaan iyo midgaanku daa, anigoo Dhulbahanta, adigoo ayaa.
Karbaash, karbaash.
Waxba hartaa ku dhuumanaya, jilibkaaga sheeg.
War jilibka iyagu waa Dhulbahanta, waa kafutada dabka kaa geli, waa nin waa Dhulbahanta, waa kafutada dabka kaa geliya adiyo hooyada.
Jilibkaaga sheeg. Haddaba Dhulbaanta waa dhilo. Haddaba muudgal, Dhulbaanta waa dhilo. Dhiladuna marka aad wasaysa ee aad la joogtana way ku ammaantaa, marka aad ka tagtana way ku caydaa dhiladu. Waa nooca.
Soomaali cidda daba dhiibataa war Soomaalida cidda daba dhiibataa waa la yaqaanaa. Yuhuudi dhiibatee, gaalow dhiibatee, weliga futada dhiibanaysa.
Waa ina gariirayo.
Adigu nin wax iska celiyaan.
Ina
Iska daa hooyada garaadadeeda wasa. Maxaa kaa galay garaadada iyo diimahayga afaarahayga? Maxaa ku soo geliyey? Kanaa sidan yeelay, kani kanuu haystaa, howlaha laguma dirsan.
Garaadkaagu dabadu ka kacsadaa niyow.
Futadaada xidho, futadaada niyow.
Garaadkaagu waa waan gariira weeyaan, dabadu ka kacsadaa.
Wax futadiisa yuhuud la aadaadaa jira niyow, oo xitaa gaal dabadiisa gaal la Alaa khaniis haddaa tahay ku yaalla, weligaa futadaada gaalaad la aadaysay, khaniis baa tahay.
Garaadkaagu waan gariira weeyaan. Garaadkaagu waan gariira weeyaan,
Soomaali dhaqan xumada, Soomaali dhaqan xumada la joogta, bini'aadan la joogaa ma Hooyadaa futada ka hoose Deer abaarsaa oo khaniisnimo lagu soo Soomaali reerka ugu khaniisaysan baa tahay, ee ugu makhnuudsan, ee ugu
Garaadkaagu futadu ka kacsadaa. Garaadkaagu futadu ka kacsadaa niyow.
Aniga iyo gabdhaha loo
Waan gariiraa, waan gariiraa.
Alla kugu yaal, annagaadna kala sheeg sheegaysaa. Maxaa kaa galay garaadadayada iyo danaha iyaga iyo maamulka iyaga iyo waxa iyaga?
Waan gariiraa, waan gariiraa.
Joogi kari maysid, ma joogi karaysid maa futada haddana nala soo doono annaga kuwiina faalle.
Waan gariiraa, Garaadkaagu waa kaa garaadkaagu naasaale.
Maxaa kaa galay nafaale baan ku Annaga maxaa kaa galay garaadkayaga? Futadaadaad la rabtaa.
War Garaadkaagu waa kaa naasaale.
War kaa futadaadaad la doonaysaa, waxaad noogu dul wareegayso adigoo xunoo isaa qowraya garaadkooda agsidana.
Kaa naasaale ee la wasayo weeyaan garaadkaagu gariira.
War Soomaali cid makhluuda idinkaa jira niyow, makhaniid iyo makhaniidu dhashay.
Kii ku dhalay.
Diinta uga wax diinta uga baxa gaalo idinkaa jira oo futadooda dhiibta. Markaanu ku qiimayna sharaf karbaashkii baanu kugu soo celinay, weligaa gaal baanu kaa reebaynay. Iminkana wallaahi futada dab waxaan hayn kaa gelin mayno dab. Ibna makhluud fooqa ila makhluud.
Oo Dhulmahanta oo hadal dee. Xasan Sheekh waa kaa jaray, wuu ka noqday waryaa, qalinkii uu kuu duugduugay. War waxaa naasaale muxuu ahaa?
Waraadhe Mahmuud baan ka dhex hadlayay. Sunta waan gariiraa ku mudan waad la socotaa.
Waar wixii naasaalaad soo dhigtay muxuu ahaa? Wixii naasaalaad soo dhigtay.
Dee waan gariiraa buu ahaa, waan gariiraa, waa garaadkii Dhulmaantu ahaa, dee waan gariiraa.
Ma uur 6 bilood buu ahaa?
War garaadadan waxba ka qaadi maysaane. Meeshaa masaakiin yar Masaakiin yar halkaa ku oodan baa tihiinoo baktiyaysa oo aan tollo lahayn, cidna lahayn.
Garaad waan gariiraa.
Bandiga ama ma joognaa anagu dee.
Daarood Ismaaciile aadhe maxaa la oogaysaa Haddaanu futadayda ka wasnay.
Waan gariiraa.
Waar Daarood Kuwii sabaayadda kuu keenay waad yeeliyey.
Haddaanu futadayda ka wasnay goosha idinku abaahinay. Maxaa la oogaysaan? Miyaad iska oogaysaan?
Waan gariiraa.
Adaa adeer adaa Maxamed Ismaaciil Adaa wadaadka Maxamed Ismaaciil Hargeysa lahaa 40 nin baa isqabaa, 40 nin oo ay duuban tahay oo ay taallaa ood ku doodaya anaa qaba.
Futada kaaga yaal futada.
Waar gabaygii tiri, gambaan hay, gubaan xidhanahay, gabaygii noo tiri.
Weligiinba gaalada futada idinka weysa jirtay oo weligiinba maxaan ku idhahdaa makhluudiin ah oo mukhawiyii door laydin yaqaanay oo guna oo 19 aabba yeeshay.
Soomaaliya ma joogtaa, Soomaaliya?
Oo maalinba nin noqonaya. Maxaad haysaan aad la joogtaan?
Tadhaab nacal.
Idoorka baabaayaa tiini.
Tadhaab.
Saddexda magaalo jooge.
Tadhaab.
Saddex magaalo joogta, saddex magaalo, saddex habrood iyo saddex magaalaad tahay. Adeer, maxaad haysaa?
Baqiyaamo, baqiyaamo.
Banqiyaama nimankii lahaa beenta laasimay. Tadhaab.
Xasan Sheekh Maxamed intuu yimid adeer Laascaanood buu kugu doobiyey, kugu doobiyey.
Tadhaab banqiyaame.
Dawdigii Xasan imika caayi.
Ra'iisul wasaare Xasan.
Ina banqiyaama waa ma wakaa garaadkaagii, wakaa garaadkaagii, waan gariiraa.
Ribaad ribaad markaad wax kala soo bandhigto waydaa tiri SNM-ta bay ahaan jirtay ri intaad soo kaxaysatay, anna 20,000 oo gaari baan soo dhigay.
Waar kan ma garanaysaa hooyada?
Wallaahi maalin kaliya ku qabsan karaa, hal maalin.
Kan ma garani nasaale.
Ilaa Hargeysa wallaahi hal maalin Waana ku qabsanayaa.
Waar kan ma garan. Kan ma garan, waan gariiraa weeyaan garaad, waan gariiraa, waa kaa garaadkaagi.
Haddaanu idin qabsan weyno Berbera intaad
Waa kan garaadkaagii.
Haade oo aad ooyi weydaan Soomaaliya naga qabto odhan weydaan.
Waan Umar.
Weligaa waxba ay weydiini.
Waa bal waxaa eeg naasaale, kan naasaale, bal saaweeg. Bal kan naasaale.
Waa kuwa
Naasa iyo waxaa iska daadeen.
Waan gariiraa.
Naasu waa kuwaad jiqi jirtay.
Waa in adeerkaa waan gariiraa weeyaan.
Adaa naasale idoor.
Waar waa in adeerkaa waan gariiraa lacalaa dhiladii ku dhashay ku yaale.
Adaa idoor adeer naasale. Adaa naasale.
Waa in adeerkaa waan gariiraa oo la wasaayo oo sidii loo dhalfaynayay naasa lagaga keenay.
Maxamed Ismaaciil Maxamed Ismaaciil
Cabdullow muudgel, Cabdullow muudgel, waqtigan ku siiya ninkaana, waqtigan siiya, muud ka galde yaa tuura abwaan.
In adeerkaa waan gariiraa oo sidii loo dhalfaynayay naasa yeeshay weeyaan niyow. Waan gariiraa oo naasa yeeshay sidii loo
40 nin oo isqaba maxkamadaada oo duubanta Hargeysa ma 40 nin oo
Debal muudgal.
Waqtigiisa dhamaystay, muudka gal abwaan.
Debal muudgal.
Muudka galde.
In adeerkaa waan gariiraa horta halkaa, in adeerkaa waan gariiraa waan soo dhigay marka.
Bal muudgal Qalbadaasi qalbadaa jaban eeg.
Qofkaan muxuu ahaa? Waxaan qofka waa hadal barada.
Qalbadaa jaban wax qalbadaa jaban.
Isla qaylin Maahana ninka waqtigiisa uga dhex bax. Hadda waqtigaada ku sii haa.
Ayo sheegatadaan haween ahayn mamluudka isagaba gelis.
Laa bal muudgal, laa bal muudgal, igu soo celi.
Ninka waqtiga wallahi waqtiga ku xirana muudgal.
Bal muudgal.
Waqtigaada waa lagu sii haa, ha kaa qaldan.
Muudgal dhilaa ku dhashee. Eeg, igu celi, igu celi, daqiiqad baa iga luntee. Eeg horta in adeero waan gariiraa waxa weeyaan waa tolkaa weeyaan waxaa dabada laga wasaya ee makhaaniida noqday ee futada ka kacsaday ee la dhabayo ee naasaa laga saaray ee waxa weeyaan barida kuusan ee afka casaystay ee diraca iyo googorada xidhan ee halkaa imika aan soo dhigay waa in adeerkaa waan gariiraa weeyaan. Waa nin dhulmahanta ah oo xiinyo ku jiraan ayaa noocaa loo rogay. Dhulmahantoo dhan horta noocaas u noqday dhalfay wada daydayayaan. Wuxuu yidhi sugaanta waayadan ma tirin taa iyo wowgeeda ma samaynin geeraaradii aan sancayn jiray markii uu dhabaha seegay baan seedhiyo dhig xalun baan saqdii dhexe ku kacay haatifkii siday ee salligaan ku jiibsaday markaan saani uga toosay ee aan salaamay buu yidhi sooryadaa qabee sidaheeda goortaan ku dhegaysiibay oo libidh sadarkeeda laygama bato iyo seeska loo dhigay dhaxaan xaqiiqdiiyo ku sugay surinka tooska ah ee dadka waxaanu kaga soconnahay siidhka maansada sumadda waa waaweyn ku dhigay waa sansaan qoran sidii salaan iyo sidii Maxamed Nuur waa u satiriyaa ee sunta faafta nimanba akhriya soodha iyo beene oo weliba saacida intay saaxis ku moodaan oo waxaan saliya raad lahayn loogu sacabaynay dadka waxaan u kala saaraya sar iyo duudkeeda saddex marag haddii aanu wada suurtogeli waah Soomaali reeraha la baxay war waa sagaal qole ee sawdkaa mideeyey oo ma jiro sawd qudho dhale ee sumcad iyo wanaaggii ka dile sab iyo laangaabe sinji inaan dhulmahantuu lahayn waa sir lahayaayo waxaanan samayn karin ayay sax u yaqaanaane sumal bay raggoodii rabaan waana sugaya. Imanka waan gariiraa dhalfaa sidii loogu waday haadhade ayaa noocaa lagaga dhigay. Waryaa sunta waan gariiraa ku mudan waad la socotaa ee sad xariira iyo buu sitaa saaqa naagaha ee suuraddu gabdhaha uga egyahay oo waa sanciya yaabee sara joog haddaan loo dhex dhigin sarabad qiiqaysa oo aan dabada loo sawirin seexan kari waaye si cad bay wada leeyihin suug ha lay daree safka qoodhaha ugu jiraan sawdhe iyo wiile dadkoo sooman bay doonayaan ina la saartaa shuuba Talyaani baa ku dhashay dadkoo sooman bay doonayaan in la saartaaye sidii qoomaluud oo kale hadeeg dhulmahantii sawaab buu noqday iyo lagama saaraane sidii qoomaluud oo kale laga sarreeyaa ee nin ragoo lasii jeediyana saamigii dhimay Soomaalidii kalena way kala sadhoobeene sokeeyaha ninkii moodayow ma laha saaxiiba sawariiq dhacaysa iyo madfac lagu sakuumayo siikaawihii lala dhacay baa gooyey seedaha haddii aan surkaa laga jaray samama deeqaane saayiraadu way uga dartaa seefta la ogaada. Adeer dadkani waa dadkii la xasuuqi jiray weeyaan, dadkani waa dadkii qoomaluud.
Hadda muudka gal, waqtiga ninka u dhamaaday waqti 10 daqiiqaad leedahay, waqtigiisaa dhamaysa kaada qaadanaysaa muudka gal.
Qalbadaa jaban dee. Dee qalbadaa jaban dee ma sugi karayo qalbadaa jaban.
War waa ku xiraye muudgal waa kana 10 daqiiqaad leedahay sana tobankiisaa dhamaysa ukaadi.
Qalbadaa jaban ilaadeer ma sugi karayo, ma sugi karayo gawdhe qalbada toos u jaban eeg nafta haysa hadday naftu ku qabanayso oo aanad hadal ka baqayso adeer maxaad naga soo doontay shuubaa ku dhashay maxaad iga soo doontay haddaan adkaysan karayn in adeerkaayo naasale baan halkaas soo dhig in adeerkaayo dirac xidhan baan soo dhig in adeerkaayo googorad loo raaciyey baan soo diray in adeerkaayo timaha dabtay baan soo dhigay in adeerkaayo dhalfadaydeeyo afka casaystay baan soo dhigay adeer oo dhiiqo marsaday diyaano marsaday ayaan soo dhigay kelabyow kelab ku dhala adeer awowgaana muxuu lahaa wargun baanahay oo gambacad baan xidhnahay iyo gar naagood ee gashaantida sideedoo kale ayaan guur u sugayaay aniga iyo gabdhaha loo galmoon waa gudboonahaye jeeraan gamboolka iska rog guudka iga saaran godobtaydu habaryoonis waa lagama goostaane mar haddaan garays baan xidhay ee aan gambada qaatay oo sida gashaantida tolkay guudka wada sohday oo aan loo gargaarayn habluhu ganaya reer nuurku gaal jecel guriya booran iyo aan gundhaba raaco kuwii aan la kala guursan jirin aan gabdhaha siiyo markaa waan gumoobay arliga aan iskaga guur naclaa hooyadaadii futada weyneyd ee guska dawarinaysay ku yaal waryaa adeer raggiinu gus bay dawariyaan, gus bay dawariyaan haddaanay dhalfo jaqin uma aha ma waxa weeyaan ma nafisaan haddaanay gus jaqin adeer nacalaa hooyadaadii shubadahayd ku yaale waxa weeyaan meherka horeysiiska ku dhalatay labada nin iska dhaleen waryaa nacal umag nuur iyo naaleeyaba haddii naaga laga yeelay oo dabada loo nuurayo oo lagaga niibayo nin walowba iska fogo iskaga fogow waa walad nijaaseene naagay shir shooruhu noqdeen oo niman ma yeeshaane giddigood dhalfay nuugayaan oo lagu namsiiya naclaa hooyadaadii shubadahayd ku yaale dhalfada lagu xarin jiray. Waryaa khaniis iyo khaniis ku dhalay adiga iyo garaadkaaguba guskaa kala hororsataa naclaa shubadii ku dhashay ku yaalay maxaad ka hadli marka aadeer halkan waxaanu soo dhignay garaadkaagii guud garaad waan gariiraa baanu soo dhignay. Mid ogaadena waa markuu la yaabay wuxuu ku leeyahay caadada qalooca ah eeg af xakame iyo saalax bari buu soo qaatay caadada qalooca hadday qole ku ceebowdo qumburtii gar adag baa sidii loo qumaateeyey markuu saalax qoraarsaday ee qaydka laga saaray ee uu adeerkii qasbay ee quursi lagu fuulay ee ay yaxyuhu qayliyeen maad qadarinaynay qurun baa dhalfahantow tihiin qirana maysaan ee af xakame qabiilkiisii buu qaar ka guursaday qurun baa dhulmahantowtii mana qabsoontaan ee af xakame qabiilkiisii buu qaar ka guursaday ee adiguna kuwuu qabi jiray iyo qoyskii baa tahay calow.
Qumayo geedkeed la helay ma laha qaynuun. Qaamuuska waxa kuugu yaal qooma luudniba ee haddii aan hartiga laysu qumin laguma qeexeene. Maadigaa qarabaan baa tahay ee qalad ku doodaya qabarkaa dhigteen, ma idinkaa qolo ku moosaya, maadigaa isqaadqaadayo qiima nagu gaadha. Aclaa tii ku dhashay ee waxa weeyaan siilka ka xaari jirtay ku yaala midgaan yo midgaan ku dhala. Waryaa, ma nool yahay wux horta? Ma nool yahay? Bal ruux ruuxa xal oo dhan baa lagu biyo baxaya, bal ruux ruuxa wax nacalaa hooyadii ku yaal. Xal oo dhan baa lagu biyo baxaya. Waxaan qofka dhalfaantay haddaan la foororin oo aan lagu ridin, gudaha loogu ridin, eg waxa weeyaan ma nafiso, maba nafisaba. Waan iska garanaya maka kani waa dadkii makhaaniida ah, kuweyn kuboodo iyo waan gariira iyo cartan boos iyo af xakame.
Waryaa, ka bax, way kaa dhamaatay, ka bax midgaanka, waryaa.
Armuudka hooyadaa siilkeeda waa dhamaadeen.
U socda ninka Muudka, war daqiiqadahan fiiri, war ninkan jaahil miya? Daqiiqadahan fiirsa, daqiiqadahan socda fiirsa adigu.
Waxaan jaahilka Maad indhaha kala hayn.
Billah calaykum.
War miyuu indhalaaya siilkood usuu miyuu indhalaaya inaada waxaan miyuu indhalaaya daqiiqadaana waad igu daraysaa dhowto. Waxaan miyuu indhalaaya haaya miyuu indhalaaya eygan eygu dhalay? Nacallaa hooyadaadii caamiye ahayd ku yaale. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, halkan ka eego waqtiga, halkaa ka eego.
War waa lagugu darayaa socodiyow.
2 daqiiqo iyo 57. Muudgal nacal hooyadaa nacallaa ku yaale. Midgaan yahow midgaan ku dhalay ee jeermiska ah, jeermiska Soomaalida ku dhaca baad. Waryaa, jeermiska Soomaalida ku dhaca ayaa tahay adeer midgaha ah. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Waryaa, wuxuu ku leeyahay firdhad buu adoogaa ku yimi baafan iyo cayne fusuqii hidduu ku noqday iyo faasiqnimadii labintuu bannaan foororsado dabada loo faydo oo lab kale fuulayo baa foonka ku galay ee Facebook markuu soo baxay baad faan ka dhigateene filinkii gar adag kugu filan foolxumiya cay iyo fasahaadka iyo ceebta waa laga fogaadaaye. Markii aanu idin fiirinay ee fahnay qaabkiina waataan fardaha ku koray ee fiidku weeraree faralaab markaad weyday baa faraqa laabteene finku yaala Soomaalida iyo feeras baa tahay oo ummadii fayoobaan jirtaa kala fogeysay. Adeer, feeraska Soomaalida dhex taagan waa adiga. Dadka Soomaalida ah wallaahi feeraska dhex taagan waa Dhulmahanta. Ina cararaaye, ina midgaan midgaan dhalay, ina madhibaan garaad, ina futo ka kacsaday, ina gariiraaye iyo af xakamay, ina cartan boos, nacalaa hooyadaa ku yaal. Waryaa, boogta soo halka la soo qabtaaba waa boog Dhulmahan. Mid ogaadeen oo kale wuxuu ku leeyahay Dhulmahantuhu waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaale. Kolay oday dhaboosaya tahay ama dhalaan wiila dhadig bay raggoodii noqdeen, dhalina maayaane. Dhabantaas saliid loo marsha waa ma duusha, dhabantaas saliid loo marsha oo dhigata weeyaane. Waa niman dhalfada caabuda oo layska dhabayaa, waa niman dharaariya habeen lagu dhaqlayaa buu ku leeyahay. Nacalaa hooyadiinii lagu dhaqlayn jiray ku yaal. Waryaa, midgaan yow midgaan ku dhala, adigoo magaalo Soomaaliya intay degto, adigoo Laascaanood ku leh oo Laascaanoodna sidii loo dumiyey wiil yaroo Axmed Faaraxa oo laandheeraahoo bannaan degay oo la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan ayaa Laascaanood dhulka la jaray. Nacalaa hooyadaadii midgaanka ahayd ku yaale, dhulku la jaray. Waryaa, Laascaanood qubuuru ka dhiga, 15,000 oo inan ayuu madaxa ka jaray oo dilay. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Midgaan yow midgaan ku dhala, Ceerigaabo waa lagaa soo qaxiyey, iyadana kaadi baa lagaaga keen, xeerkaa ku daayey, kaadida ceshan kari wey. Maxaabiis buu soo qabqabto sida adhiga u soo daabulay. Waryaa, sida adhiga carafada ayuu u soo daabulay intuu Laascaanood iyo guryihii Dhulmahanta dhexdooda afarta kooniba Gooja Cadda Dhulmahanta ka xigay halkaasuu ka qabqabtay. Gawadhidhiga dheerayaala oo laba raara ayuu kusoo daabula. Nacalaa dhiladii ku dhashay ee khaniisadda ahayd ku yaale. Bal sidaa weeg, sidaa weeg, kuwuu soo daabulay waa kuwane, waa kuwan kuwuu soo daabulay. Daldalaad buu xidhan yahay. Waxa weeyaan xildhibaankaagii guud, waa xildhibaankaagii guud. Waxa weeyaan Faarax Afqadiye, waa ninkii Dhulmahantaba matali jiray ayuu soo qabtay. Waryaa, midgaan yow midgaan ku dhalay, waxa weeyaan qubuuraad ka dhex qaylinaysa. Laascaanood waad ka soo qaxday, Siidali waad ka soo qaxday, Masagan waad ka soo qaxday, Dhuur Madare waad ka soo qaxday, Dib Qarax waad ka soo qaxday, Ardaa waad ka soo qaxday, Dhoob waad ka soo qaxday, Saddex Geed waad ka soo qaxday, Shan Geed waad ka soo qaxday, Goble Maga waad ka qaxday, Farasle waad ka qaxday, nacalaa hooyadaa ku yaala, Jiidali waad ka qaxday. Waryaa, waddankaasoo dhan ayaa lagaa soo eriyay. Midgaan yow midgaan ku dhalay. Dabeetana markaasaanu kaaga gabay degma Ceeri Gaabo ayaad sidii dumar ka yaacdeen daari Dhulmaanta. War hadeeg, waryaa, darka yeeli dooxada Xargega dalowga yooxale.
Kaamirada ama iska ilaali.
War way iga sii jeedaa, way iga sii jeedaa. Haa, dacawalay darkii qurac dhalaan darafka Buuhoodle, dibka Qarax, Dulgaal iyo Masagan, degelka Ceegaaga, damalkii Maraag iyo Ardaa, daanta Dhuur Madare, intaasay hilibahuu daadsan yihiin, kamana diirtaan. Anaguna dhulkan durugsadaan dira ku maala jeera damiir yeelato oo dirirto mooyaane, adigoo dalkaagii maqnaa doonan kari waayey inaad gabaya noo soo dirtaa waa daciifnime. Dibnahaaga xidho, waa ognahay diifta kugu taalle. Afartaa daleel kuma furee, degelka ma u waaba digma siiyaa huraarta way kala dilaalaan sida dirirka roobaha xurtiyo danabka ma u reeb digrigii Salaal iyo Xaleef daalin iyo Xiiri dakhariya sidii Maxamed Nuur Dow ma ku hagaaji. Dacwad kalena waa u noqonayaa geliya diiwaanka. Haddii nabadda dahab dhiibsan iyo dollar lagu waayo, derbi aan la marin baanu niyo dayr biraan jabine. Duulaanka reer Sheekh Isxaaq dabac ma yeeshaane, dabka waxaanu kala qaadanaa dowladaha sare. Degma Ceerigaabaad sidii dubarka yaacdeeree daari Dhulmaantaha rag baa daakhilka u galay ee makay dermadu noo dhex taal dabaqyadiinii darxumooda naaleeyihii dacayda weynaa deegaanta Jidali ku taal daaqi mahayaan wadad yarowgaa Way diriri waaye. Waa niman dumbaha Muuse ayaa loogu dawgalay ee meydkoodu wuxuu daadsan yahay didibyadii dhoob. Ka jawaab su'aalaha Daarood xaar waxa bedelay doorkan kaadi ina isku xaar kaliya male de dhacalaa hooyadaadii midkaan kaydkiya.
Halkaa ii dhig diigan. Waraa shaashada gargaraaca intii hoos joogto, shaashada gargaraaca, shaashada
Ay, Manolia, horta Manolia, Manolia.
Horta anigu
Haddaan ku siinaya, fiiri, dhegeyso, waqtigaad haddaan ku siinaya Cabdullayow, sida nidaamka loo ilaalina adna nidaamka u ilaali. Siidaa 10-kaada daqiiqo ku siinayaa.
Nadar, horta anigu horta Aabba iyo hooyo toona caayi maayo, qabiilana caayi maayo, laakiin ninkaa iyo doora meesha ka qaylinaya ee godoonka ah ee saddexda magaalo iyo saddexda xisbi iyo saddexda habrooda ee aan tol lahayn ee aan meel cidi u joogin ee intuu isoo gardaraystay oo Laascaanood iyo Gooja Cadda soo fadhiistay aan kuri warood iga guuro, iga kuma rabee, ee markii horeba tuugtu keentay, tuugtan qaarna iminka la joogo, intii kalena aanu laynay, baa horta Laascaanood keenay.
Shaashada gargaraaca walaal.
Dabeedna ilaa waa inagumeeda waa igu kibri. Inagumeedku maxaa le marka hore tadiisa irbadi ma marto, marka dambana awr hore baa ka baxda. Ilaa maalintii dad bay u dhuumanayeen, len nin soo jeeda ma dili karaan. Marba qof bay intay ciidan iska dhigaan oo xeryaha xununkaa ka soo baxaan bay madaxa bad kaga dhuftaan. Ninkii yidhahda war magaalada waxa ka daayay. Dabeedna dee aniga waad taqaaniin, any time baan waa ku kala wareegayaa. Hal maalin baanu magaalada kaga saaray, hal maalin. Dabeedna buur aan isugu geyn 8 bilood bay waxay haysteen 35-ka sanood uruurinayeen bay halkaa ka soo tuurayeen oo magaalada lahayn doono dhakhtar ku dhufo, meel kasta ku dhufo. Faysalka uu hadal hayo meeluu jira garan maayo, ila waa wax ayna gumeed oo cidii aan la garanayn. Faysal iminka haddaa tahay xaguu jira ma garanayo, wuu ku faanayaa. Bal ka war 2 bilood iminka oo wax dhiman ilaa adugu 4 casho ka dhiman tahay, bil iyo 26 casho meelahaasu noolaanaya, waa la deldelaya. Sidii Cumar Mukhtaar baa xarig luqunta loo gelinaya isaga iyo Goryogol. 26 wey, 26 ka horta waa la deldelaya. Go'aankoodiina waa la saxeexa, ma garanaysa? Saxeexii madaxweynaha keliya firdhiya harsan, intii kale waa la dhameeyey. Maxkamadihii wixii oo dhan waa la mariyey, saxeexa madaxweynaha harsan. Kuwaana iyaguna halkaasay marayaan. Inta soo hadhay dablayaashaana 30 sannadood, 40 sannadood madaxaha ku furto, inta kalean ku xukuman. Iyagoo 40-kan inay haystaan meeshay geenayaan ha geeyeen, ama ha laayaan ama ftada hooyadooda ha geeyeen, ma garanaysaa? Isagaa inagumeeda oo ina Cabdilla Xasan ku lahaa idoor wagaashiya kufriga wacadalow yaale waa niman walaalaatan iyo waaga aakhire wadkoon ka dilin gaalka waa weheshanayaan. Yuhuud baan u geliyey oo Abagadhaa baan ka dhigay, oo Oran baan u geliyey oo Etoobiyaan baan u geliyey oo waxaan u geliyey Irir Samaale oo waxaan u geliyey maalin boqol u sheeganayay ilaa 10 qolaa duuban futadana looga siiya iyo waxaanu ka sheekaynayana. Annagu waxaa afkaygumaba kara wasma iyo waxaas annagu maba naqaanba. Naagaanu guursanaa, carruur baanu ka dhalaa, wax kale ma naqaan. Iyagay duuban tahay. Maxamed Ismaaciil leeyahay, Sheekh Maxamed Ismaaciil, ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa mise waa dhimateenba? Sheekh Maxamed Ismaaciil ninka leeyahay, ma lay maqlayaa?
Cod baa kugu furan iyo meesha babaqi ama
Haa.